الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankeenii 15aad ee duruusta ramadaaniga, gaar ahaan kitaabkii Alkabaa'ir lishaykh Alcaalim Addahabi raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan darsigii ugu dambeeya ku jirnay kabiirada 31aad ee ku saabsan alqaadi suu, qofka maxkamadda jooga ee qadaha iyo xukunka iyo garqaadka loo dhiibay oo markaas ku gabood fala, sidaasna ku noqday qaadi xun. Waxaan soo gaarnay marka xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man jucila qaadiyan faqad dubixa bigayri sikiinin. Fudayl bni Ciyaad raximah llahu tacaala waxaa hadalkiisa ka mid ahaa: yanbagii lilqaadi an yakuuna yowman fi lqadaa wa yowman fi lbukaa calaa nafsihi. Fudayl wuxuu yidhi, qofka qaadiga waxaa u fiican oo la gudboon maalinna inuu garta qaado oo maxkamadda joogo, maalinna uu ka shallaayo wixii uu sameeyey, Ilaahayna markaas uu u bandhigo inuu Ilaahay ka cafiyo, halkaasna uu ku baroorto oo uu ku ooyo maalin dhan, maalinta kalena uu maxkamadda jiro. Maxkamadda marka waxay ka kooban tahay dhowr qolo: qaadiga, qofka dacwoonaya, qofka la dacweynayo iyo markhaatiga. Afartaasaa ugu waaweyn. Marka hore qaadigu isagaa garta qaadaya, waa inuu aqoon u leeyahay, waa inagii soo marnay. Qaadi kasta oo yaqaana oo wuxuu yaqiinay ku xugmin waaye, waan soo marnay, waa ahlunaar. Qaadi aan aqoon lahayn inuu maxkamadda fadhiistana waan soo marnay, isaguna halis weeye. Qaadigu waa inuu aqoonna leeyahay, xaqiina ku xugmiyo. Qofka wax dacweynaya caddayn baa laga rabaa, inuu waxaan uu ku dacwoonayo caddayn uu keeno, markhaati uu keeno. Qofka la dacweynayo hadduu qirto, ahlan wasahlan. Hadduu inkiro, isaga dee waxa weeye waxay u wareegeysaa, haddii markhaati la waayo dhaartiisay u wareegeysaa. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda qofka wax dacweynaya ama la dacweynayo, gaar ahaan inta badan qofka la dacweynayo ayaa wuxuu qabsadaa qareen. Shareecadu qareenkaas waxay u aqoon jirtay waagii hore alwakiil, wakiil bay u aqoon jirtay, wakiil ka ah qofkan la dacweynayo booskiisa isagu ka doodaya. Waana wax soo jiray, inkastoo uusan sidaan hadda u faafay uusan u faafin, haddana wax dhici jiray buu ah wakiilulmuddaca calayhi. Waxay marka shareecadu xuquuqahoy siinaysaa ninka qareenka ah ama maxaamiga loo yaqaano. Maxaan loo ogolayn, maxaase loo ogol yahay, xukunkiisuse muxuu yahay? Iyada lafteeda waxay soo hoosgelaysaa qaadiga iyo qadaha iyo maxkamadahaasay soo hoosgelaysaa. Waana maado hadda la barto oo dadku ay bartaan oo ay ku talagalaan inay shaqo ka dhigtaan oo hanti ay ka dhaliyaan oo ay magac ku yeeshaan. Qofka qareenka ah marka la wakiilanayo, waxaa loo wakiilanayaa sharciga marka laga hadlayo, qofkan wakiilanaya wuxuu u wakiilanayaa haddaan xaq leehay, hadduu xaq leehayna inuu xaqiisa u caddeeyo. Haddii marka maxkamaddu ay garta furto isaga laga gar yeeshana, inuu gartaa laga yeeshay aqbalo, inuu aqbalo. Oo mararka qaarkood qofkan wax lagu sheeganayo waa laga aqoon badan yahay.
Qaanuunkaa laga yaqaanaa, sharcigaa laga yaqaanaa, reemagaalnimadaa laga yaqaanaa. Marka wuxuu ka baqayaa inuu tii sharcigan dhiraandhirinaya, wuxuu ka baqayaa qofkan muslimka ah wax uusan lahayn inuu goosto, uu ku doodo, ama wax uu leeyahay inuu gafo. Marka qof aqoon u leh masaladan ayuu wakiilanaya. Laakiin muxuu u wakiilanaya? Hadduu gar leeyahayna gartiisa inuu u dhiciyo, hadduu isagu gar daran yahayna inuu gardarrada isaga ku xukumo oo sharciga uu yaqaano uu yidhaahdo bas wey, saaxiibkay waa gar daran yahay, isagay ku dhacay. Saasaa loo wakiilanaya. Looma wakiilanayo, qareennimadu ma aha gar iyo gardarraba inuu xagxagto ilaa wa ilaa qofkan waxa lagu haysto inuu ka zuuliyo, ama gar ha kaga zuuliyo, ama gardarra ha kaga zuuliyo, ama been ha kaga zuuliyo, ama run ha kaga zuuliyo, waddadaa inuu u maraya ma. Haddii taasaan maraya hadduu yidhaahdo, intaasoo dembi oo beentu ay ka mid tahay oo xaqdarradu ay ka mid tahay, waxaasoo dhan buu kulansaday, qofka ayuu kulansaday. Marka waxaa loo wakiilanayaa waa aqoon uu qofkan la haystaa ee ka maqan inuu qofkani ay dhici karta inuu usoo dhiciyo. Maxkamadaha loo wakiilanayo dhowr qaybood wey, dhowr nooc wey. Almaxkama alislaamiya, maxkamad muslim oo shareecadii garteeda lagu qaadayo. Marka qofkan maxaamiga waxaa laga rabaa inuu sharcigii yaqaano, shareecadii yaqaano, waxa uu daliishanaya ay qur-aan iyo sunno iyo fiqi noqdaan. Marka waa inuu qof culimonimada yaqaano yahay, waxii kale u dheer waa nasiibkiisa. Dee markaas haddii maxkamaddii muslimiintu ay lahaayeen uu been la soo aado, dee akhriya adduunba waa ku baaba'aya. Marna waxaa magaalada ka furan maxkamad muslim oo dadka muslimiinta ay ku garqaadanayaan oo shareecadii ah. Dhinaca kalena waxaa ka furan maxkamadaan shareecada waafaqsanayn. Labadaa maxkamadood hadday gartaan u siman yihiin oo labadaba la aadi karo, ninkan qareenka ah inuu taas madaniga aado uma bannaano, inuu garta xagga geeyo oo tan muslimka ka leexiyo uma bannaano, uma bannaano. Mararka qaar waxaa dhacaysa meesha la joogaba waa carro gaalo weeyaan, muslimba may, waa carro gaalo, dad aan muslim ahayn baa la joogaa. Qofkan wakiilka samaysanaya dee markaa wuu ku khasban yahay inuu qareen uga aqoon badan samaysto, laakiin qareenkaasi muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado, waxaa laga maarmaan ah qofkan uu wakiilka ka yahay hadduu gar daran yahayna inuu garta ku xukumo, uu ka garaabo, haddii laga gardaran yahayna uu daliilu hayana inuu markaa ka difaaco. Markaan soo koobno, qofka qareenka ah waa qof loo ogol yahay wixii muslimka loo ogolaa xagga runta iyo garta iyo aqoonta iyo dhinacan buu kala mid yahay. Qareenku hadduu yahay gar iyo gardarraba qofkan waan difaacaya, markaas waxa weeye doodaas waxay ku dhisan tahay baatil. Wixii laga kasbo ama laga shaqeeyana wuxuu noqonayaa wax baatil lagu kasbay, wax sharcigeennu uu yaqaanana markaa ma aha. Waxaan maraynay marka arrintaas Fudayl. Waxaa ku xigay wa qaala Moxamed ibni Waasic raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: awal man yudcaa, qofka ugu horeeya oo loo yeedhayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ila alxisaabi, xisaabta loogu yeedhayo, alqudaatu, waa dadkii qudaadda ah. Marka haddii arrin sahlan ma aha, gartooda kuwa ugu horeeya Ilaahay maxkamadiisa lagu qaado waa kuwa iyagu maxkamadda qaadi jiray buuji. Saasuu marka u adag yahay ee arrinkiisu. Bogga kale markay nagee 122 waxaad tagtaa wa qaala Makxuulun, sababtoo xadiiskan dheer ee ka horeeya sanad ahaan buusan u sugnaanin buu ku leeyahay, waa iska daynin. Wa qaala Makxuulun, Makxuul wuxuu yidhi, culimmadii waaweyneyd buu ku jiray: Low khuyirtu, haddii la i dooransiiya buu yidhi, bayna alqadaa'i, inaan qaadi noqdo, iyo wa bayna darbi cunuqii, iyo in luqunta layga jaro, ama luquntaa lagaa jarayaa ama qaadi baad noqonaysaa, haddii la i dooransiiye buu yidhi, lakhtartu, waxaan dooran lahaa darba cunuqii, in luqunta layga gooyo ayaan cala alqadaa'i, qadihii ka dooran lahaa. Makxuulow qaadi noqo ama waa lagu dilayaa, waxaan dooranayaa buu yidhi in lay dilo, sababtoo haddii la i dilo haddii camalkii aan horey u kasbadayna waan leeh, gardarrana waa laygu dilay, waxaan lay dooransiiyeyna inaan ka badbaadaya ma hubo, taasaan dooran lahaa buu yidhi. Wa qaala Ayuub Asikhtiyaani, wuxuu yidhi isna raximah llahu tacaala, culimmadii waaweyneyd buu ku jiray, innii anigu buu yidhi wajadtu, waxaan soo gaadhay oon la kulmay aclama annaasi, dad kuwii ugu aqoon badnaa, dadkii ugu aqoon badnaa ummaddii aan soo gaadhay kuwoodii ugu aqoon badnaa, ashaddahum inay ugu darnaayeen haraban, inay ka cararaan minhu qaadigii, inay qaadi noqdaan inay ka cararaan kuwii ugu aqoon badnaa bay ahaayeen buu yidhi. Oo halkaa muxuu uga jeedaa? Inuu inoo caddeeyo qofku mar hadduu aqoon leeyahay ku degdegi maayo qadaha, dhibka uu leeyahay buu og yahay, waxa ka soo gaadhayuu og yahay, kuma degdegaya. Marka kuma degdeg. Adiga arkay libaaxa qof aan aqoon baa wax ka dhacsadaa layidhi, oo markuu arko qofkaan iska soo socda buu wax kala moodaya, markaasuu cararaya. Laakiin qofka yaqaana kuma degdegay. Qadahana mushkiladda uu leeyahay xagga sharciga iyo aakhiro dhibka ka imanaya iyo garta oo gardarro laga dhigo dhibka ka dhalanaya, qofka u aqoon leh kuma degdegay. Taas waa middaas. Midda kale wuxuu caddaynayaa dadkii hore waracnimadoodii iyo arsaaqda meeshay ka raadin jireen inay ahayd meel cad, meel cad inay ahayd, waxaysan aqoon risqi kama raadin jirin. Wa qiila, waxaa loo yidhi lithawri, Sufyaan Athawri ba waxaa lagu yidhi, ina Shurayxan, Shurayx qaadigii la odhan jiray, qad istaqdaa, qaadi baa laga dhigay oo qaadinimaa laga dalbaday. Fa qaala, wuxuu yidhi, aya rajulin, war nin noocee abay qad afsaduuhu fasaadiyeen buu yidhi. Alla ninka ay fasaadiyeen markay qaadi ka dhigeen, rag booskee buu kaga jiraa buu yidhi. Ragga ninkii ugu fiicnaa oo ugu aqoon badnaa oo ugu wanaagsanaa hadday qaadi ka dhigeen, ragga ninkii ugu fiicnaa bay fasaadiyeen buu. Marka qofkii isagoo aqoon leh baa looga baqayaa inuu fasaado markuu qaadi noqdo, taasuu ka wada. Wadacaa, wuxuu u yeedhay Maalik ibni lmundir, xukaamtii buu ku jiray, dadkii madaxtinimada soo qabtay buu ku jiray. Wuxuu u yeedhay Moxamed ibni Waasic buu u yeedhay, maadaama uu madax yahay isagu, Maxamed ibni Waasicna uu culimo yahay, ayuu u yeedhay liyajcalahu, inuu ka dhigo uu u magacaabo calaa qadaa'i albasra, magaalada Basre la yidhaahdo qadaheeda inuu u magacaabo ayuu ugu yeedhay. Maxamed ibni Waasixa laygu yeedhay, waa loo keenay. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaan kuu magacaabayaa qaadiga Basra. Fa abaa, waa diiday, ma qabanaya buu yidhi. Facaawadahu, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, war waad qabanaysaa buu yidhi, ma qabanayo, waad qabanaysaa buu yidhi, ma qabanayo buu yidhi. Markii aada isugu celceliyeen buu xaakimkii awood kale la soo baxay oo qaala, wuxuu yidhi, latajlisanna, waad fadhiisanaysaa maxkamadda oo gartaad qaadaysaa, wa ilaa haddii kale jaladtuka, waan ku karbaashaya, waan ku garaacayaa buu. Waa ninkii madaxda ka ahaa wey carrada. Fa qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibni Waasic, in tafcal, haddaad samaysid inaad i garaacdid, fa innaka sultaan, ninkii madaxda ahaa baad tahay, awood baa u leedahay, waana adkaysanayaa, dhabarkan kuu dhiibaya.
Sababtu waa maxay? Ninkii la garaaci lahaa anigu horta maahi oo culimonimaad iigu yeedhay, haddaad i garaacdood ul ii qaadatana waa i dullaysay, laakiin suldaan baa tahay. Laakiin dullinimadaas, wa ina daliila addunyaa, adduunyada inaad dullowdid, wax adduunyo ku saabsan in dullinimadaadii ku muuqato, yaa khayrun ka khayr badan min daliili alaakhira buu yidhi. Intaan qaadi noqdo oon ka aqbalo inaan gardarro sameeyo oo aakhiro dadka la dullaynaya aan ka mid noqdo, waxaa ka fiican buu yidhi adduunka inaad igu garaacdid oo sheekhii baa la garaacay oo la karbaashe la yidhaahdo oo halkaa ay ceeba iga raacdo, taasaa ii dhaanta buu yidhi. Inaad i garaacdana awood baad u leedahay, sababtaa suldaankii baa tahay. Heerkaa markay gaadha arrintu, raggii hore ee madaxda ahaa way isku xishoon jireen, qofku waa iska sii dayn jireen, waa iska sii dayn jireen. Sababto ah meeshii ugu dambeysay sheekhii baa calaacalaya oo le miyaa lay dulaynayaa, aakhiruu ka hadlay. Mar haddii heerkaa gaadho way iska sii dayn jireen. Wa qaala Wahab ibni Munabbih, wuxuu yidhi isaguna culimmadii waaweyneyd, hadalkaan u fiirsa soo socda, idaa goortii buu yidhi hama uu ku hamiyo alxaakimu ninkii xaakimka ahaa biljawri, xaakimka hadda waxaa laga wadaa qaadigii, biljawri gardarra hadduu ku hamiyo oo kuba fikiraba gardarraa inuu rido, aw camila bihi ama uu ku dhaqmaba, cuquubadu adduunyaday kusoo degdegaysaayo, adkhala allaahu ilaahay wuxuu gelinayaa annaqsa nuqsaan buu gelinayaa calaa ahli mamlakatihi, dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee maxkamadiisu ay u furnayd ee dadka xukumo uu ka mid ahaa ee gacantiisa ku jiray ayuu ilaahay nuqsaan ka gelinayaa. Isaga dembigu u galay weynankiisa, isaga unbaa galay dembigii, maxaa dadkii loo ciqaabaya? Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dulmigu kuma dhaco oo keliya qofka cuquubada dulmiga ka dhalatay kuma dhacayso oo keliya qofka samaynaya, aakhira lagu kala duwanaanayaa mooyin adduunku inay camiimtaa laga yaaba. Naqsi buu ilaahay ku ridayaa xataa fi laswaaq, suuqyada xataa inay baaraan oo si loo kala gato la garan waayo oo suuqyadu xumaadaan. Waalarsaaq, arsaaqdii naqsi buu gelinayaa. Wazarci, beerihii buu naqsi gelinayaa. Waadarci, candhadii iyo xoolihii dararkoodii buu naqsi gelinayaa. Wa kulla shayin, shay kasta naqsi baa galay. Waa ninkii qaadiga ahaa ama xaakimka ahaa oo gardarro ku fikiray. Laakiin goormay dhacaysaa cuquubadu? Goormay dhacaysaa? Markii laga aamuso ama lagu faanaba arrinta ama loo tartamaba, markaasay balaayadu dhacaysa. Laakiin haddii la qabto ama lala hadlo ama la joojiyo, markaas musiibadu qofkan bay ku ekaanaysa iyo intii raalli ka noqoto. Waidaa hama hadduu ku fikiro bilkhayri, khayr hadduu ku fikiro xaakimkii, aw ilcadli ama cadaalad ku fikiro ama uu sameeyaba, adkhala allaahu albarakata, ilaahay barakuu gelinaya fii ahli mamlakatihi kadalika, sidoo kale. Ma arkaysa masaa'ibtu meeshay ka imanayso way badan tahay, barakadu dhinacyaday ka imanaysana way badan yihiin. Hadalka kale, wakataba caamilun, nin shaqaalaa baa usoo qoray oo min cumaali Xims, magaalada Ximsi la odhan jiray, shaqaalihii dowladda u joogay ka mid ahaa, yaa ilaa Cumar ibni Cabdilcasiis usoo qoray waaguu khaliifka ah. Cumar ibni Cabdilcasiis sidiisa 2 sano iyo bilo ayuu khaliifa ah, 2 sano iyo bilo ayuu khaliifa ah. Labadaas sano iyo dhowrkaa biloodna cadaaladii dhacday dib uma soo marin islaamka, dib uma soo marin. Cadaaladdana meel dhib yar kama keenin. Raggii reer Bani Umaya oo khilaafada hayay oo isagu uu ka dhashay oo isaga dambeeyey oo milkiga isa siiyey oo guryahooda dahabka iyo dheemanka iyo hantidu ay dhoobnayd, oo dee iyagu ula dhaqmay, qayb ka mid a iyaga ula dhaqmay xukunka sidii inay iyagu leeyihiin oo kale.
Weliba marxaladda ay heleenna waxay ahayd marxaladdii ugu qiimo badnayd markii laga yimaado afartii khaliif kadib, sababtoo afarta khaliifba dagaal bay ku dhammaysteen xaaladooda marka Cumar iyo Cuthmaan laga reebo. Aakhirkii labadoodaba waa la dilay iyo Caliba, laakiin haddana khilaafati Cumar iyo khilaafati Cuthmaan waxay kaga duwanaayeen midii Cali. Khilaafada Cumar iyo khilaafada Cuthmaanba waxay ku mashquulsanaayeen islaamkii oo faafaya oo adduunka u faafaya oo jihooyinka kala aadaya, dhib yar yar waa iska jiray. Midii Abuubakarna dee iyada xuruubu ridday ahayd, midii Calina firaqdii baa soo baxay, shiicadii baa soo baxday, khawaarijtii baa soo baxday, dhib baa soo kordhay ilaa Cali uu ku baxay. Marka marxaladan laakiin Mucaawiye dhimashadiisii ilaa iyo Cumar ibni Cabdicasiis intii u dhaxaysay nicmaa lagu jiray. Nicmadaas marka waxaa ka faa'iidaystay dhallinyaradii khilaafadu ay dhashay. Dad noocaasa marka oo kursiga isa siiyey oo iyagu jagooyinka haya oo dahabkii iyo dheemankii iyo hantidii laga yaabo in guryaha xataa darbigooda lagu xardhayo, xaaladdaasuu horta la wareegay. Markaasuu go'aansaday inuu waxaan wax ka bedelo, Ilaahayna la kaashado, sababtoo caalim buu ahaa, caalim buu ahaa. Wixii ugu horreeye uu sameeyey muxuu ahaa marka? Wixii ugu horreeye uu sameeyey wuxuu ahaa isaga qoyskiisii, ilaa boqortooyada gabadh ka dhalatay oo ay qaraabo yihiin baa hoos joogtay oo ku xardhanayd hantida. Isaga qoyskiisii buu ka bilaabay. Intuu soo fadhiisiiya buu wax alla waxaa hanti kugu xardhan halkaa iska soo dhig haddaad rabto inaan khayr qabanno. Gurigaa laga bilaabaa cadaaladda, gurigaa laga bilaabaa. Gurigaagii oo wada xardhan oo hanti caam ah uu ka buuxo, iyo adeerkaa iyo wiilkaagii, seedigaa, sodogaagii, ummaddaasoo hantidii qaybsatay, cadaalad ha la sameeyey, cidina kaama yeeli karto. Waa lagaa cabsanaya, laakiin lagaa yeeli maayo. Sidii lagu shirqooli lahaana waa laga fikiraya, sidii lagu khilaafi lahaana waa laga fikiraya. Gurigiisiibuu ka bilaabay, kuwii ku xigay buu ku xijiyey, ilmaadeeradiibuu ku xijiyey, ilmaabtigiibuu ku xijiyey. Markuu qoyska nadiifiyey buu usoo jeestay marka muslimka wixii loo qaban lahaa. Waxaa la tilmaamaa in la gaadhay heer laga fikiro shimbirta ku nool buuraha fogfog quudkeedii in loo qoondeeyo sanad iyo 2 sani intaa loo qoondeeyo baa laga fikira, ayaa laga fikira. Waxaa laga fikiray dugaagga in laga fikiro, duurjoogta in laga fikiro, xoolaha in laga fikiro. Heerkaasaa la gaadhay. Wax hantidii qaataa la waayay. Sanad marka sanad ka mid ah sanadihii uu joogay yaa wakataba caamilu nin shaqaalihiisa oo min cumaali Ximsi ah, Ximsi magaaladeeda ka mid ah dadkii xukumay baa ilaa Cumar ibni Cabdicasiis wuxuu usoo qoray: amaa bacdu, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacdu yuu usoo qoray. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay: fa ina madiinata Xims, magaaladii Ximsi ahayd, qad tahadamat, way burburtay, dhib baa soo gaadhay, way baaliyowday, waa duugowday, waa burburtay. Ya waxtaajat, wayna baahatay. Waxay u baahatay ilaa islaaxin, islaax bay u baahatay, hagaajin bay u baahatay. Hanti soo dir buu ka wadaa haddii la hayo. Hadalkuu ugu jawaabay u fiirso. Fa kataba, wuxuu u qoray ilayhi Cumar, ninkii wuxuu ugu jawaabay markuu bisinkii qoray kadib: xasinhaa, ku dayactir buu yidhi, oo ku hagaaji, bilcadli, cadaalad ku hagaaji buu yidhi, wanaqi, kuna nadiifi, oo ku dayactir, turuqahaa, wadooyinkeeda iyo dhismayaasheedana waxaad ka nadiifisaa, min aljawri, gardarrada ka nadiifi buu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Labada erey buu u qoray, labada erey buu u qoray. Magaalada waxaad ku dayactirtaa, waxaad ku maxaan ku idhaahdaa, ku hagaajisaa ood ku wareejisaayoo dhufayskeeda aad ka dhigtaa ood wax walba kaga ilaalisaa cadaalad. Wadooyinkeedii iyo dadkeedana waxaad ku maxaan ku idhaahdaa, ku nadiifisaa ood ku haga aad ka nadiifisaa dhe ka nadiifisaa cadaalad xumada. Labadaa yeel buu ku yidhi. Markaas Iisoo sheeg waxa markaa dhasha. Marka walaalayaal, cadaaladda waxaa ka dhalanaya waxa la haysta in la garto, waxa la haysto in la garto. Waxaa ka dhalanaysa waxa la haysto meeshii la gelin lahaana in la garto. Waxaa ka dhalanaysa qofku xaqa uu leeyahay iyo xaq uusan lahayn inuu kala garto. Waxaa ka dhalanaysa qof walba horta marka hore dantiisa inuu xalliyo. Qofku mar walba inuu dantiisa isagu ku hormaro uu xalliyo. Ninka madaxweynaha iyo ninka wasiirka ah marka hore ee aysan mansibkan qabanin waa inay danahoodii ka adkaayeen oo isku filaayeen oo dadka shaqaysanaya ay ka mid ahaayeen markii hore. Markan dambe waxaa loo qorayaa xukunka iyo fadhiisinta la fadhiisiiyey in u dhiganta baa la biilaya, ayaa la biilaya. Ee ma aha inay iyagu hantida yeelanayaan ama dowladda yeelanayaan. Cadaaladda marka waxaa ka dhalanaya barwaaqaa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa qof walba waxa uu leeyahay inuu yaqaano, wuxuusan lahayn uusan aqoonin baa ka dhalanaysa. Wuxuu u gudbayaa alkabiiratu athaaniya wathalaathuun, kabiirada 32aad. Kabiirada 32aad wuxuu ka dhigay akhdu rishwati cala alxukmi. Wuu isku xijiyey qaadigii iyo laaluushkiibuu isku xijiyey, hoggaankii iyo dowladnimadii iyo laaluushkiibuu isku xijiyey. Akhdu rishwa, laaluush in la qaato, cala alxukmi, xukunka in la jooga darteed in laaluush lagu qaato, laaluush aan lagu keeni lahayn intaadan xukunka gelin in la qaato ayuu ka dhigay kabiirada 32aad. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi oo soo hoosgelaya: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalalkiina ha kala cunina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatil iyo gardarraha u kala cunina. Wa tudluu, walaa tudluu, ha u dhiibina, ha u dhiibinoo ha u gacangelinina, ha u lalminina, biha, maalalkiinnii, ilalxukaami, dadkii xukunka hayay. Darajadoodu way kala hooseyn kartaa, nooca yihiinba ha u dhiibinoo walaa tadfacuu oo kala wey. Maal ha u dhiibina maalkiinnii ka mid ah, ha u gacangelinina. Sababtuna waa maxay aad ugu gacangelinaysaan? Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, qeyb inaad cuntaan, min amwaali innaasi, dadka maalkoodii ka mid ah, inaad idinkii iyo madaxdii midibo qeyb cunto darteed maalkiinnii ha u hormarinina oo ha ugu dhiibina inaad ku cuntaan bilithmi, dembi iyo gardarre aad ku cuntaan darteed. Wa antum, idinka oo weliba markaa saas yeelaysaan, taclamuuna, garanaya inaad maal gardarre ku cunaysaan. Rishwada waxaa la yidhaahdaa qofku wax uusan xaq u lahayn in loo banneeyo maalka uu u dhiibay, wax uusan xaq u lahayn, ama darajo ha noqdo, ama hanti ha noqdo, ama gar la goynaya ha noqdo, wax uusan xaq u lahayn in loo gooyo, dadka u goynayana ay yihiin dadkii awoodda lahaa ee magaca dowladda labisnaa oo dee la-aantood aysan waxba go'aynin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa rishwa. Ha yaraado, ha weynaado. Waxay ka soo reebaan marka adiga waxaad xaq u lahayd oo lagaa hortaagan yahay qaadashadiisii baad lacag ku bixinaysaa. Marka baabuur baa dekadda ku yaalla matalan, lacagtii dekaddu ay qaadaysa waad bixisa, laguguma laha. Ninkii kuu soo daynayay baa wuxuu leeyahay, haddaadan lacag isiinin baabuurkii la bixi maysid, haddaad dacweysid hanti baa kaa baxaysa. Midda kale, mararka qaarkood meela adigu aadan wax ka fiirinaynin buu garta ka dhalinaya, dhinac buu dembi kaaga keenaya, baabuurkuu cillo u yeelaya, waxbuu samayn karaa. Marka markii wixii adigu aada xaqa u lahayd oo sida iftiinkaasoo kale u caddaa inaad xaq u leedahay laguu diidan yahay.
Markaasay ka reebaan. Laakiin wax bulshadu xaq u leedahay ay u siman tahay ama waxaadan adigu shaqo ku lahayn, weji kasta uu yahayba, si lagugu banneeyo ama lagugu tiriyo ama lagugu daro ama laguu siiyo ama lagaaga cafiyo, wax xaq lagugu lahaa lagaaga cafiyo, waxaasoo dhan hantida loo bixiyo ayaa rishwo lagu magacaabaa sharciga. Kutubta muslimkana ee fiqiga ana waxay ugu qoran tahay si cad, ilaa dee loo ogolaadayba in kabaa'irta lagu daro, in kabaa'irta lagu daro. Marka xadiiska Abu Hureyra fiiri. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lacana allahu, Ilaahay waa lacnaday, ama lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, labada waa lagu fasiraa, arraashi, ninkii laaluushka dhiibayey, waalmurtashi, iyo ninkii laaluushka ku qaadanayay, fi lxukmi, xukunka ku qaadanayay. Xadiiskaas waa xadiis sugan oo saxiixa. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa lacnaday, alraashi waalmurtashi. Xadiiskaasina dee waad arkaysaa, waa xadiis saxiixa. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhaahdeen buu yidhi: faraashi, raashi waxaa loo jeedaa huwa isagu alladii ninkii wee yuctii dhiibayey alrishwata, rishwadii dhiibayay, hantidii ee isagu lacagtiisii bixinayay. Waalmurtashiina waxaa loo jeedaa huwa isaguba aladii ya'khudu arishwata, rishwada ninkii qaadanaya wey. Waxaa la qaadanaya rishwa la yidhaah, qaatahana waxaa la yidhaha raashi, dhiibaha waxaa la yidhahdaa raashi, cunahana waxaa la yidhaahdaa almurtashi. Wainamaa talxaqu, waxay haleelaysaa buu yidhi, allacnatu, lacnadii, arraashi, ninkii dhiibayey, ninkii dhiibayay bay haleelaysaa, way ku dhacaysaa, idaa qasada, hadduu ula qastayo, bihaa iyadaba, adiyata muslimin, qof muslima in la dhibo, oo niyo ninkaa ii dhib, lacagtana qaado. Dhibku dee wuxuu noqonayaa maalkii iyo hantidii iyo cirdigii iyo naftii iyo wax walbuu noqon karaa. Muslim in lagu dhibayo hadduu ula jeedo laalush dhiibidda, aw amase yanaalu biha, uu ku qaadanayo, maa laa yastaxiqu, wuxuusan xaq u lahayn uu ku qaadanayo, labada iyo wixii soo hoosgelaya hadday dhacdo, ninkii raashiga ah lacnadii waa ku dhacaysa. Amaa idaa goortii actaa uu dhiibo liyatawasala, inuu ku gaadhayo, ilaa xaqin lahu, xaq isagu asalkii lahaa, wayadfaca, uu ka celiyo, can nafsihi, naftiisa uu ka difaaco, dulman, gardarro lagu samayn rabo, fa innahu isagu gayru daakhilin, ma soo gelaya, fi lacnati, lacnadi. Dee dhib baad iskaga difaacaysaa. Wa ama alxaakimu, qofkii xaakimka ahaa, faarishwatu, rishwadii, calayhi, korkiisa, xaraamun, xaaraan bay ka tahay. Qofka qaadiga isaga baab ay ku soo gasha ma leh. Ninkii mas-uulka ah meelay kasoo meel kastoo ay ka soo gashaba xaaraan bay ku noqonaysaa. Ya abtala, ha ku buriyo, bihaa iyadaba, xaqan, xaq ha ku buriyo, aw amase dafaca, ha ku difaaca, bihaa iyadaba, dulman, dulmiba ha ku difaaco. Meel ay ka soo gashay isaga male, sababtaa meesha waxa loo fadhiisiiyey waa shaqada inuu qabto. Shaqadaas marka wax kuma qaadan karo tii sharcigu u ogolaa oo dowladdu ay ogeyd mooyeen. Sababtu waa maxay? Waqad ruwiya fi xadiidin aakhar ina allacnata cala araashi aydan. Taasaa keenaysa buu yidhi. Marka taasaa keenaysa. Waxaa kaloo kugu daray wa huwa asaaci, ee xaakimku sababtuu lacnada kusii mudanaya waxaa ka mid ah wa huwa asaaci, waa ninka u shaqaynaya oo u dhexeeya, baynahumaa, ninka raashiga iyo ninka murtashigaabuu usii dhexeey, ayuu usii dhexeeya. Meesha hoose ee fasalka ah marka wuxuu ku yidhi: wamin dalika maa rawaa Abu Daawuud fi sunanihi can Abi Umaamata Albahili radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ereyabu wuxuu keeni doonaa marka sii fogeynaya laaluusha. Wuxuu yidhi: man qofkii shafaca, ka ergeey, u ergeeya, lirajulin, nin u ergeeya, shafaacatan, shafaaco, fa ahdaa lahu, uu hadiyey ninkii loo shafeecay, Calayhaa shafeecada darteed ugu hadiyeeyo hadiyatan hadiyad, faqad ataa, qofkaasi wuxuu la yimid, baaban baab buu la yimid, kabiiran oo weyn oo min abwaabi ribaa, ribada abwaabteedii ka mid ah. Nin baa kuu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Niyo, ninkaa hebel ee mas-uulkaa ma taqaanaa?" "Haa." "Niyo, arrintaasaan ka rabaa, iiga erge." "Waaye," baa tiri. Wax saxa weeye. Marka waxa la raadinaya waa wax saxa oo sharcigu ogol yahay oo bannaan inuu qofkan raadsado, adna waa u ergeysa, waad kaxaysay, waad u geysay. Waa niyo, ninkan dee waa nin noocaas oo aqoontaasuu leeyahay, waxaanu saas wey, ninkan laga yaaba inuu xaq u leeyahay aan u malaynaya. Ninkaas waa la baadhay, arrintiisii baa la galay, wixii waa loo ogolaaday. Kadib buu kuu yimid, hanti buu ku siiyey shafaacadii iyo ergadii darteed. Sax maha buu ku leey inaad qaadatay, sababtaa meeshaad ka ergeysay, ninkaad ka ergeynaysid ee xukunka jooga iyo adiga sidaad isku tihiin lama yaqaano, lama yaqaano. Inaad saaxiib tihiin baa dhici karta, inaad wax isku ogtihiin baa dhici karta, wax kalaa dhici kara. Marka waa la xidhayaa baabkaas. Ma ka ergeysay? Haa, aakhiro ka ajir doono. Midda kale, ninkaani waxaan inuu helo asalkaba, hadduu xataa keligii u tago, inuu helo buu xaq u lahaa, sababtaa shaygan uu doonanayo waa loo siman yahay, ummadduu ka dhaxeeya, isagaa doonanaya. Hadduu soo hel, hadduu xaq u leeyahay oo aqoonteedii leeyahay oo ka shaqayn karo ama uu qaadan karo, dee in la siiye ahayd, in la siiye ahayd. Marka kaa haddii la lacnaday buu ku yidhi marka oo ribo lagu daray, kii hantida lagu dhiibay ee xaq darre lagu goosanaya waa ka daran yahay buu ku yidhi. Marka waa ka daran yahay buu ku yidhi. Laaluushku marka min alkabaa'ir buu ka mid yahay, waxyaabaha loo shaqo tago oo reeraha laga biilo. Wuu ka foolxun yahay, wuu ka foolxun yahay. Wax lagu dhiiran karana ma aha in reera laga biilo oo caruur ay quutaan oo xaasas laga biilo oo bade maxaan ku idhaahdaa tijaaro laga sameeyo. Wuu ka foolxun yahay, wuu ka foolxun yahay. Waayo wuxuu ka mid yahay wax la dhacayo, wax la xadayo, gardarro la isugu kaalmaynayo, intaasoo kabiire ayuu kulansaday, ayuu kulansaday. Markii dulmiga laga sheekaynayo, mararka qaarkood iyadoo la nool yahay buu qofka ku imanaya. Mar baan xusuustaa aan jawlo u aadnay gobollada Soomaalida meel ka mid ah. Maalin baa marka dadkii magaalada joogay baa aada loo wacdiyey xaaraanta iyo xalaasha inay kala gartaan oy dadaalaan oo sharcigu meeshuu ka qaba xaaraanta aad baa looga hadlay. Dadkii dhagaysanayay marka nin ka mid ah, waxaa kaloo laga hadlay xaaraanta waxyaabaha ka dhashay iyo cuquubada adduunka ee soo degdegay iyo waxaasa aada looga hadlay. Dadkii dhagaysanayay marka nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa nin maal caama hayay, weliba maalkan ama NGO-yada ama hay-adaha ama mashaariicda khaaska ah, waxyaabahaasuu ka shaqaynaya wey. Marka dhowr boqol oo kun, 600 buu yidhi mise 700,000 ayuu sideeda iyadoon meel la geynin iska leexsaday, iska leexsaday. Maalinkii dambe wuu guursaday. Kadib baa waxaa u dhashay ilmo aan daba lahayn baa u dhashay, ilmo aan dabadii lahayn ayaa u dhashay oo meel saxara ka soo baxda aan lahayn, looba abuurinba. Marka ilmihii see cunto loo siinaya, see cabid loo siinaya? Markii wax la cuno oo la cabo meelay ka baxaan bay u baahan yihiin. Lama diri karo ilmihii oo waa naf nool oo Ilaahay abuuray. Xaggee lagu daaweeyaa baa layidhi. Jarmankaa lagu daaweynayaa baa layidhi, Jarmankaa lagu xalinaya. 600 iyo hanti kale baa loo baahanayaa, soo ma? 600 iyo hanti kaleba markaa waa loo baahanaya. Marka ninkaas uu dadka roon buu ku jiraa, sababta adduunkaa loogu soo dejiyey. Cuquubada in adduunka lagugu keeno waxaa ka fiican horta in lagaa daayo, in lagaa daayaa ka rono. Cuquuba ma fiicna, laakiin marka la isbarbar dhigay inay aakhiro kaaga horeysay inay adduunka kugu timaado, kee dhib yar? Adduunkaa dhib yar, sababto adduunka Markaad ugu liidatid iyadaa ku dilaysa, laakiin waa lagaa jaray. Ama aakhiro de waxay tahay waa la ogyahay. Ninkii isdilay baan soo marnay, wuxuu isku dilay buu aakhiro jahanamo dhexdeeda isku dilaya. Marka waxyaabaha xaaraanta laga kasbo, walaalayaal, ma sahlan, ma sahlan. Alkabiiratu athaalitha wathalaathuun, kabiirada 33aad. Halkan wuxuu ka geli doonaa ilaa iyo dhowr, maxaan ku dhahdaa, cutub. Wuxuu ka geli doonaa waxyaabaha akhlaaqiyaadka la xidhiidha ee sharafta iyo muru'ada qofka la xidhiidha, rag iyo haween hadduu yahayba, oo laakiin kabiiro noqday. Wuxuu ugu hormariyey tashabuhu nisaa, haweenkii inay isku shabahaan birijaali, raggii, xagga labiska, xagga hadalka, xagga socodka, xagga waxa la isku carfiyo nooca uu yahay noocaas. Wa tashabuhu rijaali, iyo raggii inay isku shabahaan binnisaa'i, haweenkii inay isku shabahaan. Labada jinsi way kala duwan yihiin, kuwaana rag baa yidhahdaa, kuwaana haween baa la yidhaahdaa. Inay raggu sidii Ilaahay u abuuray saluugaan waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu sidaan ii abuura ma ahayn, sidaasaa iiga fiicnayd. Inay haweenku saluugaan inuu Ilaahay haween ka dhigay waxay ka dhigan tahay inay leeyihiin sidaan in la ii abuuro cadaalad ma ahayn ee sidaas ay ugu fiicnayd bay ka dhigan tahay. Abuurka markaan ka nimaadno, sida loo labisanayo, sida cawrada loo asturayo, maxaa cawra, maxaan cawro ahayn, maxaa cadarahoo bannaanka loola bixi karaa, uduga maxaan loola baxayn, sidee loo socdaa, sidee, maxaan ku idhahdaa, loo noolaadaa, ragga iyo haweenku waa ku kala duwan yihiin. Xagga jidhka siday ugu kala duwan yihiin bay xagga noloshana ugu kala duwanaanayaan, ugu kala duwanaanayaan. Innaga balaayooyin badan baan ina soo gaadhin oo adduunka camimay, laakiin waxyaabaha qaarkood haddaynaan hor istaagin, balaayooyinkaas waa soo tallaabayaan, way imanayaan, way imanayaan. Waddan Eeshiyadaas oo mar aan wax ka baran jirnay baa waxaa guurku uu ku yaryahay. Haweenkaa marka tiro badan aan guursanin weli, haweenka aan guursanin oo sii gaboobaya baa tiro badan. Xataa kuwooda waxyaqaana ee brofeseerada ah iyo kuwooda hantida leh iyo kuwooda madaxda ah, iyagoon la guursanin bay sii gaboobayaan. Muddo markaan joognay baan baadhnay, waa raadinay, waa raadinay, sababtu maxay tahay? Waxaa soo baxday ragga meesha ku nool waa ilaa lix qaybood weeyaan, waa ilaa lix qaybood. Rag qayb ka mida oo reer magaal noqday oo iyagu raba ilaa ay 40 gaadhaanba inaysan guursanin. Marka dee haweenkii ay guursan lahaayeen way gaboobayaan. Ragga reer magaalka Soomaalida qaar guurka ka daaha oo iyagu raba markay 40, 50 meelaha gaadhaan baan usoo jeesanayaa ku odhanay. Qayb waa noocaas. Qayb waxay go'aansadeenba inay haween iska dhigaan oo dakarkii bay iska jareen oo farji bay samaysteen, farji bay samaysteen oo iyagaaba rag sugayay. Meesha iyaga laga sugayay, iyagii baaba rag sugayay, iyagaa rag sugayay. In dakarka lagaa gooyo farji lagu yeelana hamoodin $100 iyo waxaas, 350,000 oo dollar baa lagu bedelaya, yaa lagu bedelaya. In beerka la bedelo iyo in dakarka lagaa bedelo, waxaa qaalisan in dakarka lagaa bedelo baa qaalisan. Isbitaalladoodaan tagnay oo waan baayacnay, waan weydiin imisaa lagu bedelaa baan ku yidhi. Laakiin markaan isbitaalka tegayna waxaan u tagnay beer nin Soomaaliyeed oo beerka laga bedelaya baan u raacnay, kadibna qaa'imada meeshay ku qoran tahay waxaasaan waa weydiinay. Marka qaarkood dakarkii bay de iska bedeleen, waa laba soo maaha. Qaarkood dee wax kalay noqneedoo reer Luut, qowmu Luut oo kaley noqdeenoo iyagu shaqadaas badan kama laha oo rag iyo haween iyo xoolaba xagga dambe unbay ka raadinayaan, iyagu dhinacaas maba u socdaan. Saddex soo maaha. Qolada afraad waxa weeye qolo soft la yidhaahdo oo dhexe, oo waxay leeyihiin anigu nin adagna inaan noqdo ma rabo, haweenkan jilicsan inaan noqdo ma rabo, meel dhexaan rabaa buu ku leh, meel dhexaan rabaa buu ku leh. Soft baa la yidhaahdaa, sida haweenku u labisanaya, laakiin shakliga kale waa waxaan ku idhaahdaa Afar soo maaha? Qolada kale iyagu waxayba ku qanceen zinadii, oo iyagu waxay ku leeyihin, maxaa aniga islaan mee ii fadhida ii geynaya, markaan u baahdo suuqaan gelayaa buu ku lehay. Intaasoo qaybood iyo kuwo kale haweenkii guursan lahaye mey way joogaan. Marka innaga marka waan dhowrsoonnahay, wax badan baa Soomaali ahaan noo ilaashan markii xaqiiqada laga hadlo min baab alakhlaaqiyaat. Laakiin dadka meelaha aaday markay soo laabtaan, waxa ay la yimaadeen haddaan gacanta la qabanin, waxaas dad aan ogeyn waxa ka dambeeya baa ku dayanaya, kadibna balaayadaasaa imanaysa, ayaa imanaysa. Fi saxiixi ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, almutashabbihaat, kuwa shabahaadda ragga la yimid oo min annisaa'i haweenkii ka mid aho, birijaali raggii isku shabahay, haweenka ragga isu ekaysiinaya, dhinacyada laysaga ekaysiiya dhinac ka mid ah oo haweenkii raggii isugu ekaysiinaya, waalmutashabbihiina iyo ragga isu ekaysiinaya ee min arijaali raggii ka mid ahoo binnisaa'i haweenkii isu ekaysiinaya, labadaasba Ilaahay ha lacnado buu yidhi. Wa fii riwaayatin lacana allaahu, Ilaahay waa lacnaday, alrajalata, midda rag iska yeelka ah oo min annisaa'i haweenkii ka mid, midda ragnimo iska raadinaysa xagga muruqa oo la koriyo, xagga labiska, xagga timaha, xagga maxaan ku idhaahdaa ee socodka, xagga labiska, waxaas. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu almukhanithiina, kuwa khaniisnimada oo min alrijaali raggii ka mid ah, waalmutarajilaati iyo kuwii raganimo iska raadinaya oo min annisaa'i haweenkii ka mid ah. Yacni wuxuu ka wadaa allaati yatashabahna birijaal fii libsihim wa xadiidihim, dhargashigooda iyo sheekayntooda iyo codkoodii bay bedelayaan, ayay bedelayaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: lacana allaahu, Ilaahay waa lacnaday, almar'ata, gabadhii buu lacnaday, talbasu u labisanaysa libsata arajuli. Libsa ayuu ka cabiray, qaab u gashi wey, qaab u dhar xidhasho. Waarajula, ninkiina waa lacnaday, yalbasu u dhargashanaya, libsata almar'a, haweenka dharugashigoodii, waxyaabahan jijimaha iyo dharka iyo kabaha iyo raggii haweenku waa u kala soocan yihin. Haweenka dharkoodu iyo kabahooda iyo sooma socno, oo dee waxaaba loo sameeyaa labiska haweenkaaba gooni laga dhigaa, midka raggana gooni baa laga dhigaa. Ninkaani meel kaleba ma aadaya, kabihii haweenku aadaya, jijimihii buu soo gashanaya, katiinadii buu gashanaya, yuu gashanaya, nooca kareemka iyo saliidda iyo midda haweenku raadsanaya dhinacaasay maxaanku idhaahdaa buu ka aadaya. Gabadhiina cagsi bay samaynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye lacnadaas ayaa ka waajibaysa wiil. Waxyaabaha loo keenay waxaa ka mid ah oo maxaanku idhaahdaa xilkan uu saaran yahay ka mid ah xadiiska hoose, waliqowli nabiy sala allahu alay wasalam: kullukum dhammaantiin raacin, mid wax la raaciyo baa tihiin, wa kullukum mas-uulun, mid la su-aalayaa tihiin, can raciyatihi. Alrajulu ninkii raacin, mid wax la raaciyo way, fii ahlihi, reerka uu mas-uulka ka yahay, wa mas-uulunna waa lagu su-aalayaa, canhum xaggooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Xadiiskan hadda muxuu u keenay? Xadiiskan wuxuu u keenay dadka ragga haweenka iska dhiga guri unbay ka soo baxaan, gabdhaha ragga isu ekaysiiyana guri unbay ka soo baxaan. Dadka guriga mas-uulka ka ah marka ayaa dembiga la qaybsanaya. Wuu inoo keeni doonaa baabkan hadda ku xigaan filayaa inuu yahay, wuu ku sii faahfaahinaya arrintaas mas-uuliyadda oo lagu dayaco waxaan reerku aysan ku saxsanayna lagu fiirsado. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: sinfaani, laba qaybood, laba nooco, min ahli nnaari, dadka naarta gelaya ka mid ah, Lam arahumaa, anigu ma arag buu yidhi, ilaa hadda ma arag, dhulkan aan joogana lagama helo buu yidhi, laakiin way iman doonaan. Qowmun qolo weeye, waa qiyaamaha calaamaati saaca suqraa bay ka mid yihiin, calaamadaha saacadda ee yaryar bay ka mid yihiin oo dee horay u dhacay haddana jira. Qowmun qolo weeye macahum wata oo la jira, gacanta ku wata, siyaatun jeedalle iyo shaabugiyay wataan, ka adnaabi albaqari, dabada ee maxaanku idhaha saynta lo-da oo kale, siday u kuusan tahay ee ay maxaanku idhaahdaa u gamuuran tahay oo kale. Yadribuuna way ku garaacayaan, biha annaasa dadkii bay ku garaacayaan, xaqdarray ugu garaacayaan. Qofka sidiisaba in la garaaco waa inay maxkamadi sheegtay. Booliska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo ciidamada magaalada ka shaqaynaya qofka markay qabtaanba inay garaacayaan inay xaq u leeyihiin maaha. Bimujarad aada labisan tahayba inaad dadka ka adag tahay macnaheedu maaha. Maya, adiga waxaa lagu xil saaray inaad qofkii soo qabatid. Waxaad ku simaysaa stationka iyo jeelka iyo xafiiska dowladdaad geenaysa, inta ka horeysa maya. Laakiin waxaa soo bixi doona buu leeyahay qolyo dadka sii garaaci doona. Laba, wa nisaa'un haween, kaasiyaatun marashaysan oo dhar xidhan, inay hu wataan baa la moodaa, laakiin sida xaqiiqada ah caariyaatun qaaqaawan. Laba macnaa ugu waaweyn oo kala dhalanaya. Macnaha koowaad waxa weeye wixii dhar la odhan jiray way wataan, way soo gateen, guriga dhar bay ka soo xirteen, laakiin dharkaasi si kastuu u tiro badan yahay cawradoodii ma qarinin, cawradoodii ma qarinin. Marka haddii saas loo fiiriyo waa qof dhar xidhan, ishaaduna waxay ku dhacaysaa cawradeedii, cawradeedii bay ku dhacaysaa. Haddee waxa weeye dadka hadda 30-ka ka yar, dadka hadda 30 jirka ah ama 30-ka ka yar, iyagu dee waxba kama soo gaadhin Soomaalidu siday ahayd 80-meeyadii, waxba kama soo gaadhin. Say u labisan jireen, dharka la gashan jiray haweenka inta noocay u ahaa, beerkoodu siduu ahaa, magacyada uu lahaa, googaradoodu siday ahayd, diracoodu siduu ahaa. Dadka hadda 30-ka jira ama 35-ta jira, iyadoo la xijaaban yahay oo haweenku ay xishoonayaan unbay arkeen. Haweenkan aad aragteen ee xishoonaya ee magaalada degan ee waddanka Soomaaliya hadda ku camiman, meel baa laga keenay, meel fog baa laga keenay, ayaa laga keenay. Culimaa u baxday, culimaa loo xidhay, culimaa loo dilay, culimaa loo masaafuriyey, heerkaasi Ilaahay soo gaadhsiiyey. Nin kasta oo ka qayb qaata in haweenkan meeshii laga keenay lagu celiyo, dembigii horay u sii jiray xataa waxbuu ku yeelanaya, dembigii laga keenay xataa waxbuu ku yeelanaya, waxbuu ku yeelanaya. Marka macnaha kale lagu fasiraana waxa weeye xagga xishoodka, xagga xishoodka qalbiga way ka qaawan yihiin, sababtoo ah xishood la'aantoodii baa bannaanka timid. Muslim bay sheeganayaan, laakiin xishood la'aantoodii baa bannaanka timid oo dee qalbigoodii baa faaruqa oo qaawan. Waxyaabaha ay samaynayaan marka maxaa ka mid ah? Kaasiyaatun waa kuwa dhar xidhan sida daahirka, caariyaatun laakiin qaawan oo cawradoodii. 10 shay bay wataan, 10 shay baad ka tirinaysaa markaad aada fiirisid dharkooda, laakiin cawradii waa muuqataa. Kulligood khafiif weeyaan ama uu gaagaaban yahay. Maxay samaynayaan marka? Qaabkay u labistaan baa waxaa ka mid ah inay timaha kor u taagaan, oo timaha ayay waxyaabahay ku faanayaan ka mid ah. Marka timihii bay xidhxidhayaan, xidhxidhayaan, kor bay u taagayaan, kurs bay u ekaanayaan. Marka xataa mararka qaarkood waxay samayn jireen baaquli bay madaxa saari jireen, markaasay marada ku xidhi jireen. Marada nooc baaquli ka mida baa la samayn jiray oo la yaqaano, markaasay gelin jireen, markaasaa marada lagu duubi jiro, inuu timaheeda yahay baa la moodi jiray. Wuxuu yidhi marka qaabku u cabiraya siday xaqiiqo u noqotay, maa'ilaatun kuwa xaqa ka iilanaya weeye, Ya maa'il mumiilaatun, kuwa xaqa ka iilaya weeye dadka, iyaguna way ka iilanayaan, way ka leexanayaan, dadkana way ka qalloocinayaan. Ru'uusuhunna, madaxyadoodu, ka asnimati lbukti almaa'ila. Asnima waa kuruska, sanaam. Albuktina waa neefka geela ee cayilan kuruskiisa. Neefka geela markuu aada u weynaado, uu buurto, kurusku koro, mararka qaarkood waxa weeye wuu leexdaa, waa adiga arkay, wuu qalloocda. Marka wuxuu yidhi ka asnimati lbukti, hashii weyneydee xoogga yeelatay kuruskeedii wey, almaa'ila ee uu qalloocanayo, iyadii lafteedii la qalloocanaysa. Labadaa nooc buu yidhi marka, laa yadkhulna, ma gelayaan, aljannata, jannadii, walaa yajidna, mana helayaan, riixahaa, carafteeda ma helayaan. Wa ina riixahaa, carafteeduna, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati kada wa kada baa laga helaya, meesha iyo meesha meel jirta yaa laga helaya, ayaa laga helaya. Dhinaca kale marka 128 fiiri, faqrada labaad, faqrada labaad oo min alafcaali meesha ah, 128 meesha hoose, wa min alafcaali, wa min alafcaali, afcaasha ay sameeyaan marka ee lagugu diidan yahay ee haweenku markay sameeyaan waxaa ka mida buu ku yidhi waxyaabaha ay sameeyaan, allatii taasoo tulcanu calayha almar'atu, gabadhii lagu lacnadayay, waxaa ka mid ah idhaaru ziinati, quruxdii inay muujiso, iyada quruxdeedii, wadahabi, dahabkii ay xidhnayd inay muujiso, ay bannaanka keento, walu'lu, lu'li inay muujiso, min taxti niqaab, dharkii ay xidhnayd ka hoose inay ka muujiso, watutayibuhaa, watatayibuhaa dheh, iyada isku carfinteedii, bilmiski, miskigii, walcambar, cambarkii, waayib iyo tiibkii, idaa kharajat, markay baxayso, markay guriga ka baxayso. Haweenta waxaa loogu talagalay iyadoo xijaaban oo jidhkeedu qarsoon yahay oo cilaan iyo dahab iyo aan ka muuqanin, cadar iyo udugna aan lahayn inay baxdo. Waxyaabay lacnada ku mutaysanaysa waxaa ka mid a buu ku yidhi intay iscarfiso inay baxdo, intay dahabkii isku taxdo inay baxdo oo muuqanaya. Laakiin sideedaba mid raggu waa inay ogaadaan, haweenku maxay isu carfiyaan markay baxayaan? Waxay isu carfiyaan, waxay ku leeyihiin markaa isag maraysaan, waad isoo fiirin weyday soo maa? Haa, haddii sankaaga yaa iga celinaya bay ku leeyihiin. Adaa dan iisoo fiirin doona bay ku leedahay markay carafi kusoo marto ay ku jiidho. Waana run oo markii caraf ordaysaa kusoo gasho, xaggee lagaa soo galay baad le, markaa xagga fiirisa gabadh baa meesha maraysa. Marka carafta waxay u qaadanayaan inay kuu sheegaan kolleyba inaad soo fiirin doonto. Maxay sawdka kabahan sawdka leh iyo u qaadanayaan oo kabahan shanqarhaya maxay u qaadanayaan? Waxay ku leeyihiin inaad fiirisa ma rabtid miyaha, ninkaagan hoos fiirinaya, ha dhagahaaga dee furaysa waaye. Marka qab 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 bay ku leeyihiin. Shanqarta markaad maqasho waxa shanqaraya waa fiirinaysa, fiirinaysa. Looguma talagin. Qur-aankana dee waa kusoo arortay, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Qur-aanku waa ka hadlay. Marka waxyaabahaas xataa waa kii saxaabiga Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, isagoo cishaha usii socda buu gabadh arkay, ay gabadh isdaba mareen. Markay isdaba mareen, udug baa ka soo duulay gabadhii oo isagii buu ku dhacay. Markaasuu yidhi, kaali kaali, addoontii Ilaahay, kaali buu, yaa amatallah, tacaali, xagee u socotaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, masjidkaan u socdaa. Ma jirta buu yidhi, adigoo sidaana ma aadaysid buu yidhi masjidka. Sababtaa gabadhu markay baxayso aysa sii udgiso, inta ay meesha maraysa lacnadii baa la socota. Qof lacnadle marka muxuu masjid ka doonaya? Orodoo noqo buu ku yidhi, lacnada iska soo tirtir, markaa kadib soo laab. Marka ma sahlan hawsha meeshaad ka fiirinaysaan way ka weynta. Wuxuu yidhi, waa xadiiskaan gabagabaynaynaa, halkaa daqiiqaan ku darsanaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi, italactu fi nnaari, naartii baan qooraansaday, fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, akhara ahliha annisaa, waxa ugu badan buu yidhi inay haween yihiin baan arkay, inay haween yihiin.
Marka iyaduba adaru idinka dhib badan, uga dhib badan cala arijaali raggii min annisaai, haweenkii uga dhib badan, uga dhib badan. Marka haweenku waxay ku fiican yihiin wixii sharcigu uu ku yidhi iska ilaaliya, ragga mas-uulka ka ah inay ka ilaaliyaan. Xaggeed ku aragtay adigu qof haweena oo guri islaameed joogta oo qoys ka tirsan oo furihii ganjeelka qaadanaysa si ay saq dhexe usoo furato? Xagee ku aragtay adigu? Aabbaheed iyo hooyadeed baa ka hor seexanaya, carruurtii baa ka hor seexanaysa, dadkii kalaa seexanaya, heble furay wadataa baa lagu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa leeyahay hayga xidhinaya, xagee ku maqan tahay? Xagee ku maqan tahay? Baabkan ku xiguu keeni doonaa waxaasoo dhan. Addayuuth baa la yidhaahdaa ama qawaad baa la yidhaahdaa. Baabkaanu ku faahfaahin doonaa, uu isku xiji. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.